Daawadayaal, dadkii halkan ku ganacsanayey iyo dadkii samata bixinayeyba, waxaa jira dadyow iyaguna si samafal ah gurmad kala duwan u soo gaadhsiinayey oo ay ka mid tahay xaajiga wakhti xaadirkan barbarkayga taagan. Bal xaaji, ku soo dhowow. Si samafala ayaa dadkan u caawinaysay ood gurmadka u gaadhsiinaysay dadka, waxyaabahaad idinku gaadhsiinaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. MMTV aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii masiibaa ka dhacday Hargeysa maanta. Waxaan odhan karnaa Hargeysa oo qudha ma sababan, yacni waxay gaadhay Somaliland oo dhan ayay arrintani waxa weeye waxyeelaysay. Geeska Afrika ayay waxyeelaysay. Waa maqaadiir Ilaahay keenay, waynu ku samraynaa insha Allahu tacaala. Haddii aana shalay ku go'ayna, insha Allahu tacaala dadkan way ka soo kaban doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay mar aanay waxba hayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu u labanlaabo oo waxa weeye masiibadaa dhacday waxa weeye halkoodii ay joogeen iyo meel ka wanaagsan oo fara badan ba Ilaahay gaadhsiiyo dadka Somaliland ama dadka Soomaali guud ahaan ama dadka muslimiin oo dad isu naxa. Insha Allahu tacaala waa laysu gurman doonaa, waa laysu naxi doonaa. Dowladda iyo shicibka iyo dowladda hoose iyo ciidamada qaranka dhammaan iyo waa la gurmaday, runtii waa la gurmaday. Laakiin wixii magaranaysaa Ilaahay qoray waa qoran yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciwad khayr qaba inaga siiyo dhammaan. Bahda TV MMna waa salaamayaa, aad iyo aad baa u anagu shirkadda Aflax baanu nahay, shirkadda Aflax baanu ka soconnaa. Runtii waxaanu geyn karayna waanu qaybinay oo timir iyo biyoba waanu qaybinay, sharaab. Waana socon doontaa insha Allahu tacaala intay haddii Alla ka dhigo hawshani socoto insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan xalat hole fiidkii waxa ka bilaabmay masiibo. Waa runtii waa masiibo weyn oo saamaysay dadweynaha reer Somaliland meel kastuu joogo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii hantida ku weyday inuu cawad khayr qaba siiyo. Ilahay sidoo kale waxaan uga baryaynaa inaan uga reebo quluubta. Saaka markaan meesha soo dhex maraayay waxaan arkayay dad badan oo dadkii hantiilayaasha ahaa ee hantidu meesha ku gubatay oo jismi ahaan jooga, laakiin qalbi ahaan aanay la joogin oo runtii iska soconaya. Waxa kaloon aad ugu farxay dadkaas oo markaa dadka badankooda la sheekaysato qiyimkoodu iyo noloshooda dhisnayd oo dadka qaarkood ay ku tiraabayeen uu ku odhanaya warba meesha anaan waxba haysan buu Ilaahay bartani keenay, intaan Ilaahay baa iga siiyey, Ilaahay siiyey baa ceshaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ku mahadsan yahay maamulka dowladda hoose, madaxweynaha, ciidanka qaranka, cid kastoo ka soo qayb qaadatay hawsha iyada. Baaxad looma kala runtii oo ilaa degmooyinkii gobollada laga kala yimi. Shacbina reer Somaliland qofka ugu yar, qofka saaka xashiishka xaadhaya weeye, qof walba wuxuu keeni karayuu keenay. Annagu ka Aflax Group ahaan qaybtii nagaga aadanayd phase-kii koowaad baan saa kaga qayb qaadanay oo waxaanu keennay dadkii shaqaynaya halweedanada ahaa inaanu biyo iyo timir iyo snacks, cuntooyin fudud oo markaan laga soo gaadhsiin karayey, inaanu u qaybinno, inaanu la dareen wadaagno oo inaanu la dareennahay aan u muujinno.